Waa darsigeenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeenan caawa darsigii 24aad intii aynu soo bilownay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 33 oo ka mida Suuratu Ala Cimraan, wuxuuna ku egyahay insha Allahu tacaala haddii Alla idmo aayadda 51 oo isla Suuratu Aala Cimraan insha Allahu tacaala. Qaala tacaala: ina Allaha istafaa Aadama wa Nuuxan. Ina Allaaha Ilaahay istafaa wuu doortay Aadama nebi Aadam, wa Nuuxan buu doortay nebi Nuux, wa aala Ibraahiima Ibraahiim iyo aalkiisuu doortay, wa aala Cimraana Cimraan iyo aalkiisana waa doortay, cala alcaalamiina caalamku ka doortay, duriyatan buu doortay. Waa yahay bacduhaa qaybtood min bacdin ka ahaatay. Wallaahu Ilaahayna samiicun waa maqal badane, caliimna markaa cilmi badan. Allah subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu ka warramayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa inuu qayb ka doortay, khaasatan bini aadamka, dee rususha iyo maaragtay dadka Ilaahay awliyadiisa Ilaahay si gaara maarata u fadilay inay doorasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay tahay ayuu sheegaya. Guud ahaanna darsigeenna caawa wuxuu si aada u faahfaahsan uga warramayaa oo aayaadka hadda aynu akhrinay bil u yihiin Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam iyo sidii Ilaahay u abuuray ayuu Ilaahay subxaana wa tacala uga warramaya, iyo derajada iyo fadliga iyo kitaabka iyo aqoonta Ilaahay siiyey. Saynu sheegnay suuradda bilowgeeda ilaa 83 aayadood oo ka mid ah inagii niri waxay ka warramayaan wafdi nebiga u yimi oo nasaaro ahaa oo markaas dood ka keenayay maaragtay islaamnimada, wafdu Najraan. Marka nimankaasi maadaama ay nasaaro ahaayeen, Ciisena ay wax kale ka aaminsanaayeen, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala darsigeena si aynu caawa ku arki doonno bilowgiisii hore iyo sidii Ilaahay u abuuray waxoo dhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramaya, maadaama iyaga ay aaminsanaayeen Ciise inuu Ilaah yahayba. Marka arrinkaas inuusan sax ahayn, addoon Ilaahay addoommadiisa ka mida uu ahaa, rasuul uu ahaa, hooye ay dhashay laakiin aabbe uusan lahayn. Arrimahaasoo dhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramaya, iyo Maryamo oo hooyadiis ahayd ee sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu maaragtay abuuray oo caloosheeda ugu abuuray iyadoo markaa aan wax nina guursan, sidaa uu ku dhashay, makhluuq noocaasana uu yahay, ilaahnimana uusan lahayn ee maaragtay, laakiin rasuul uu yahayo fadli dheeraada uu leeyahay Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Arrinkaas aada looga warramayaa qisada bilowgeediina iyo Aadam ee Ciise bilowgiisiina oo ujeeda Ilaahay subxana wa tacaala ka warramaya. Alle wuxuu marka Ilaahay wuxuu doortay Aadam, maxaa yeelay waa abulbashar alawal, bini aadam oo dhan meeshay ka soo farcameen isaga weeye. Alle wuxuu kaloo doortay buu leeyahay Nuux, isna sidoo kale waa maxay? Waa abu thaani lilbashar, waa aabbihii labaadoo maaragtay bini aadamku ay ka soo farcameen. Lee markii ciddii beenisay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam la hafiyey oo biyihii ay qarqiyeen, ma u jeedaa dad yar baa doontii la raacay. Mufasiriintu say sheegaan 950kii sano oo daaciga ahaa, dad yar oo 80 qof iyo gaaraya meelaha ayaa rumeeyey, ayay soo guuriyeen, wallahu aclam. Dadkaa marka iyaga ma farcamin, waxaa laga farcamay mar labaad waa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Qur-aanka inuu caddeeyey: wajacalnaa duriyatahu hum ulbaaqiin. Ilahi sule subxana wa tacala carruurtiisa waxaanu ka yeelay markaa kuwa baaqiya oo adduunka markaa dushiisa jooga, ama dadkii la socday ee deynta la fuulay wax farcamay ma jiraan. Marka isagana waa abu thaani lbasharoo saasaa Ilahay u doorto loo xusay. Ibraahiimna sidoo kaleeto dee waa aabbihii ambiyadii isaga wixii ka dambeeyey durriyaddiisii ka soo baxayeen. Waayo waa Aala Cimraan oo loo jeeda marka waa maxay? Nebiyullaahi Ciise meeshuu ka dhashay, inkastoo Ibraahim laftigiisu uu gelayo oo maaragtay xagga maaragtay uu ku abtirsanayo, laakiin haddana maadaama isagu aabba la'aan uu dhashay oo hooyadii loogu abtiranayo, hooyadiina faraca ay gelayso xagga Ibraahim ay gelayso, maadaama ayaa isagana markaa si gaara loo xusay weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay caalamkuu ka doortay kuwaas oo ambiyo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dad wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala doortay ayay dadkaasi marka ahaayeen weeyaan. Waa duriyad qaybtood qaybta kale xaggeeda ay ka ahaatay weeyaan. Waayahay.
Ilaahina subxaanahu wa tacaala waa alla samiicaho, ay samiicun lijamiici maa yuqaal, wax kastoo la yidhaahdo oo addoommuhu isugu sheekeeyaan waa alle maqlaya. Waa caliimoo lijamiici maa yufcal, wax kastoo addoommuhu ay sameeyaan waa alle og. Alle subxaanahu wa tacala cilmula weeye. In Allaaha Ilaahay istafaa wuu doortay Aadama, Nebi Aadam, wa Nuuxanna wuu doortay. Waa yahay wa aala Ibraahiima, aala Ibraahiim iyo aala Cimraan laba fasir baa ku jira, in loo jeedo duriyaddii iyo iyagaba, iyo maye aala Ibraahim, Ibraahim keliyaaba loo jeedaa, aala Cimraanna Cimraan keliya loo jeedaa. Tafsiirkaasina waa jira, laakiin kii horeynu ku kaxaynanayo aala Ibraahim, Ibraahim iyo ehelkiisa iyo aala Cimraan. Cala alcaalamiina, marka caalamkii ayuu Allah subxaana wa tacala uu ka doortay weeyaan. Duriyatan laba icraabood baa ku bannaan, sidii markaanu ficnay inaanu ka bedelo Aadam oo duriyatan buu doortay ama la xaaleeyo duriyatan xaalayyihiin markaa taran iyo maaragtay duriyad, bacduhaa min bacdin, qayba qaybta kale ay ka ahaatay. Marka inaad ka beddesho Aadam ka beddesho iyo inaad ka xaalayso duriyatan, labada waa bannaan tahay, waa laba icraab sax weeye. Waayahay, istafaa wuu doortay Aadama, duriyatan buu doortay, bedelka markaa ka macnayso. Haddii kalena duriyatan xaalay yihiin bacduhaa min bacdin, qoloba qolada kale ay ka ahaatay, marka kala soo kala farcmeen wey. Wallahu ilaahina samiic waa maqal badane, caliimun markaa cilmi badan weeyaan. Id qaalat imra'atu Cimraana, wadkur nebi Allow xus, id waqti qaalad ay tidhi imra'atu Cimraana, Cimraan haweentiisii, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innii anigu nadartu waa nadray, laka adiga ayaan kuu nadray, maa fii batnii calooshayda markaa waxaa ku jira, muxararan xaalu markaa yahay mid la xoreeyey, fataqabal ilaahu aqbal minii aniga, innaka adigu allow, anta adigu allow assamiicu baa tahay maqal badane, alcaliimu markaa cilmi badane. Falamaa wadacathaa, markay dhashay uurkii, qaalad waxay tidhi, yaa rabbi rabbigayow, innii anigu wadactuhaa waan dhigo waan umulay, unthaa tudhadigoo gabara, wallaahu ilaahayna aclamu wuu ogaa bimaa wixii wadacad ay dhigtay weeyaan. Wallahu ilaahayna aclamu wuu og yahay, wuuba ogaa bimaa wadacad waxay dhigtay. Walaysa dakaru markaa labku la mid maaha kal unthaa ta dhadig weeyaan. Weynii aniguna markaa gabadhan samaytuhaa waxaan ku magacaabay Maryama, magaca Maryama. Weynii aniguna uciiduhaa waa magan gelinayaa bika adiga allow wa duriyataha iyo carruurteeda min ashaydaani, shaydaan baan kaa magan gelinaya, shaydaankii marka alrajiimi ee la dheereeyey. Waayo Alle subxaanahu wa tacaala intii hore markuu gogoldhac ka dhigay oo macnaha waxa weeye Ciise inuu Aale Cimraan ka soo jeedo laynoo sheegay, ayaa marka qisadii marka iyo siduu u abuurmay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo meeshuu ka yimi Ciise halka laynoogu sheegaya. Alle wuxuu leeyahay markay tidhi ninka Cimraan haweentiisa ay tidhi, Ilaahu waxaan kuu nadray adiga maaragtaye inuu kuu khidmeeyo beytkaaga, waa Beytulmaqdis iyo markaa kaniisadihii ay ku cibaadaysan jireen. Waayahay, macnaha waan saasaan isku nadro, isku waajibiyey. Macnaha nadarkuna waa qofku inuu isku waajibiyo shay aan waajib ku ahayn. Waayo isaguna kaasi allo mid laguu xoreeyey, macnaha inuu khidmadaada weeyaan, inuu u khidmeeyo wixii beytkaaga iyo gurigaaga iyo meelaha macaabidda ay Ilaahay ku caabudayeen. Waayahay, Ilaahu saa iga aqbal, adigu waxaa tahay samiic, waxaa tahay caliim maqal badanay. Cimraan haweentiisa Xanna ayaa la odhan jiray bay mufasiriintu leeyihiin, wallahu aclam. Qur-aanku ma soo gurin magaca, laakiin saasay mufasiriintu sheegeen. Alle marka wuxuu leeyahay markii ay dhigtay oo umushay, falamaa wadacda, macnaha markay umushay gabadhii Cimraan xaaskiisa ahayd oo Xanna magaceeda lagu sheegay, waxay tiri, rabbiyo waxaan umulay gabadh. Ilaahina subxaanahu wa tacaala wuu ogaa wuuna og yahay, ma ujeedaa waxa ay dhigtay. Walaysa adakaru kalunthaa. Marka waxay tiri hadalkanay tiri markaas inay hadalka iyadu leedahay saasaa xoog badan, midka dhidig iyo midka lab isku mid maaha. Marka maadaama gabadhan ama uurka wixii ku jiray iyadu ay u khidmay, macnaha u nadartay inuu khidmeeyo oo maaragta Baytulmaqdis ama meelihii kiniisadaha ahaa oo Ilaahay ay ku caabudi jireen marka uu ka khidmeeyo, haddee khidmadaa iyo adeegaas wiil iyo gabadh isku mid maaha. Hadday noqoto xaggii quwada iyo adkaysiga iyo dee meeshii mararka qaarkood in rag la dhex galo iyo wixii la midka ahaa, dee gabarh iyo wiil hawshaas khidmada ah isku mid maahoo, wiil baa kaga habboon. Aniguna uurkan waxaan u xoreeyey inuu saa noqdo qof beytka Ilahay ka khidmeeya inuu markaa noqdo. Waa yahay, si kastaba ahaatee marka Iyadoo hadalkeedii kama laaban, marka Ilaahay bay magangelisay. Wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaan rajiim. Ilaahu waxaan marka bay tiri kaa magangelinaya iyada iyo duriyaddeeda intaba ee shaydaanka naxariistiisa aad ka dheer naxariistaada aad ka dheeraysay ayaan kaa magangelinayaa, marka inuu macnaa waxa weeye nasiib iyo dheeba ku yeesho. Sida marka soo aroortay xadiiska saxiixa ah, nebigu wuxuu yidhi sal ly slam: mawlid ma jiro, ilmo macnaa la dhalay ma jiro, ilaa marka uu dhasho shaydaan baa gujiya oo markaa ka qaydisiiya, ka ohisiiya, ilaa Maryama iyo markaa wiilkeeda Ciise mooyaane. Wax kastoo la dhalay, ilmuhu markuu dhasho waa arko qaylu bilaabaa, soo ma? Markuu saa hooyada uga soo baxa ilmuhu waa qayliyaa. Marka dee xadiiskaasuu sheegay shaydaan baa gujinaya, maadaama bal wuxuu fiirinaya maadaama adduunka ugu horreeya bini aadamka waa lagu saliday, soo ma? Marka qayladaa taa way ilaa Nabiyullaahi Ciise iyo hooyadii mooyaane. Oo Ilaahay muxuu aqbalay ducadan markaa gabadha Xanna ahayd oo Maryan hooyadeed ahayd baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka u aqbalay weeye. Wadkur nabi Alla xus id waqti qaarad ay tiri imra'atu Cimraana, Cimraan haweentiisii oo Xanna ahayd: rabbi yaa Rabbigayow, innii anigu nadartu waa nadray laka adiga, ay liajlika weyn, adiga dartaa, maa fii batnii caloosheeda waxaa ku jira muxararan xaalay markaa mid loo xoreeyey khidmadda, marka waxa weeyaan inuu ka shaqeeyo beydadka Ilahay lagu caabudo, kiniisadaha iyo wix lamidka ahaa. Fataqabal ilaahu aqbal minii aniga, innaka adigu anta adigu Allow assamiic baa tahay maqal badane, wax kasta oo addoomuhu ay ku hadlaan ayaad u maqal badan tahay. Alcaliimu baa tahay cilmi badane, wax kastoo addoomuhu ay samaynayaan oo ficil iyo falana waa u cilmi badan tahay. Falamaa wadacataa markay dhigtay uurkii, qaalad waxay tihi: innii anigu rabbi Rabbigayow, innii anigu wadactuhaa waan umulay oo waan dhigay unthaa tu dhadig waa yahay. Wallaahu Ilaahayna aclamu wuu ogaa bimaa wadacad waxay dhigtay, walayse dakaru labka la mid maaha kal unthaa midka dhadig. Weynii aniguna samaytuhaa waxaan ku magacaabay Maryama. Luuqadooda Maryama maxay ku ahayd? Adeegto Alle bay mufasiriintu leeyihiin. Adeegto Alle saas la macnahay. Marka adeegto Ilaah baan ka dhigay, magacaasaan u bixiyey. Weynii aniguna uciiduhaa waan magan gelinayaa bika adigaan ku magan gelinayaa iyo waduriyatiha carruurteeda min ashaydaani shaydaan baan kaa magan gelinayaa, shaydaankii marka arrajim la dheereeyeyo naxariista Ilaahay laga dheereeyey. Fataqabbalahaa marka Alle wuu ka aqbalay ducadii rabbuhaa Rabbigeed biqabuuli marka aqbalitaan xasanan wanaagsan. Wa ambatahaa wuu barbaariyey ambaatan barbaarin gabadhii Maryamo ahayd xasanan wanaagsan. Wa kafalahaa waxaa kafaalo qaaday oo damaanad qaaday nolosheeda Zakariya, nabiyullaahi Zakariya. Kulamaa dakhala markasta uu soo galo calayhiya dusheedana, calayhaa dusheedana Zakariya, nabiyullaahi Zakariya, almixraaba meeshii mixraabkeeda u sameeyey markaa wajada wuxuu helayay cindaha agteeda risqan buu helayay quud. Qaala markaa wuxuu ku odhanayay: yaa Maryamu, Maryamoy, annee xaggeebuu laki kaaga ahaaday haadaa kan oo risqigaahi? Qaalad markaa waxay odhanaysay: huwa risqigu min cindi illaahi, Ilaahay agtiisuu ka ahaaday. In Allaaha Ilaahayna yarsuqu wuu quudiyaa man yashaau ciduu doono bikayri xisaabin, xisaab la'aan buu quudiyaa. Alle wuxuu yidhi ducadii Maryam hooyadeed Xanna Ilaahay ay barida wuu ka aqbalay, waa yahay biqabuulin xasan, wuxuuna barbaariyey markaa barbaaritaan wanaagsan, waxaana kafaalo qaaday markaa Zakariya. Sida mufasiriintu ay soo guurinayaan, dee gabadhani maadaama dhalatay aabbe ma leh, yaa dhalay oo keliya hooyadeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray. Dee aabbuhuna waa ilmaha noloshiisa inta badan haddii hooyada Ilaahay ma saarin, cidda la rabo inay noloshii ilmaha raadisaa waa aabe. Gabadhiina waxa weeyaan ilmahay dhashay aabbe ma leh, laakiin dadkeedii iyo ehelkeedii ayaa markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee wuxuu ku ilhaamiyey markaa inay ilmihii kafaalo qaadaan. Weliba sida mufasiriintu ay soo guurinayaan waan arki doonaaye, darsiganina waxbaa kaga jiray aan arki doonaaye, way kala horarsadeen. Sababtuna waxay ahayd Maryamo aabbaheed wuxuu ahaa sayidkooda iyo imaamkooda. Marka maadaama Maryamo aabbaheed nin qiimo badan agtooda uu ka ahaa oo ay aad u qadariyaan, ayay dee carruurtiisa iyo faraciisana markaa inay daryeelaan ayay markaa isku qabsadeenba, ilaa sida inoo soo socota ay qori tuurteen. Ee 29 qof ayay soo guurinay mufasiriinta qaybtood, 29 qof baa isku qabsaday, anaa gabadhan kafaalo qaadaya iyo anaa kafaalo qaadaya. Waayahay, markii dambe waxaa ku guulaystay Sakariye, wuxuuna ugu guulaystay markay isku qabsadeen 29kii qof waxay yidhahdeen qori tuur mooyaane, darsigeenna ku jirta waa inoo soo socotaaye, inaynu qori tuuranno mooyaane qof la siinaya ma jirto.
Sakariya wuxuu yidhi, isaguu ku dooday, gabadhan aan ahaynaya, maxaa yeelay buu yidhi, taxtahaa waa taxtii khaalatuhaa, taxtii khaalatuhaa, waxaan qabaa habaryarteed ayaan qabaa. Habaryartuna waa maxay? Ka mansilatil um. Habaryartuna waxay dhacdaa waa maxay? Booska hee hooyada kale dhacdaa. Magaceeda Ashyac baa la odhan jiray gabadha uu qabay markaa Nabiyullaahi Zakariya, oo Xanna oo Maryan hooyadeeda ay walaal ahaayeen. Gabadha magacaas Ashyac baa la odhan jiray. Mufasiriintu soo gurinaya, Qur-aanku ma sheegin, laakiin waa hadalka mufasiriintu soo gurinaya. Ashyac gabadh la yidhaahdo ayuu qabay Nabiyullaahi Zakariya, oo waxay walaal ahaayeen Maryamo hooyadeed Xanna. Waayahay, marka wuxuu yidhi, maadaama dee anigu aan gabadhan habaryarteed qabo, anaa u xaq leh. Dadkii marka waa ka diideen, way qori tuurteen. Nahrul Urdun ayay markaa yulquuna aqlaamahum, darsigeena caawa ku jirta sina soo socotaa, qalimadoodii bay ku tuurteen. Marka waxayna yidhaahdeen, biyaha webigu waa soconaya soo maha, 29-keena qof qofkii qalinkiisa, qalinka maxaa loo jeedaa meeshadana ku gaari doona, fasiri doona insha Allah. Qofkii qalinkiisa biyuhu ay dhaqaajin waayaan oo iska istaaga ayaa gabadha qaadanaya. Marka markay qoryihii ku tuurteen, ama leeb ha noqdo ama qalin ha noqdeeye, dadkii kale qalmaantoodii kulli biyihii baa qaaday, waxaa ka istaagay qalankii Nabilahi Zakariya. Sidii marka gabadhii ku qaatay. Marka dee habaryarteedna waa qabay. Marka Ilahay wuxuu leeyahy, wakafalaha Zakariya kulamaa dakhala cala almixraab. Waxa loo jeedana Nabiyullaahi Zakariya dee meeshuu ku cibaadaysan jiray ayuu gabadhii geliyey. Maye, meel gaar u sameeyey. Mixraabkana waxaa la yidhahdaa meesha la fadhiisto, meesha ugu sii qiimaha badan. Hadda masaajidka halkan maxaa loo yaqaanaa? Mixraabka sooma halkan? Meesha wadaadgaleenka hore dee masaajidka meesha ugu fiican weeye. Marka mixraabka waxaa meesha dadku la fadhiisto oo la joogo, meesha ugu sii fiican baa mixraab la yidhahdaa. Marka meeshii mixraabka u sameeyey, ama kiisii uu isagu ku cibaadaysan jiray ha noqoto ama mid cusub u sameeyey ha noqotee, Ilaahay wuxuu leeyahay markastuu u galo gabadhii, waa yahay, wuxuu helayaa qudaar iyo risqi iyo cuntuu ka helayaa, weliba nooceeda aan la helin. Mufasiriintu waxay leeyihiin, markii la joogo xilliga shitaha oo qaboobaha ah, qudaartii xilligii sayfka iyo kuleelka soo bixi jirtay buu gabadha agteeda ka helaya. Markii sayfka la joogo kuleelahana, qudaartii xilligii qaboobaha soo goyi jirtay baa agteeda taalla. Wax marka beledka laga helay dil orana qofaa soo agdhigay, magaalada iyo meesha lagu nooliyey maba la helay, xilligeedii maba aha qudaartani, xilligii soo go'i jirtayba maahaba, xilligii soo go'i jirtayba maaha. Noocaasuu ka helaya. Markaasuu la yaabay oo markaasuu wuxuu ku ohan jiray, yaa Maryama, annii laki haada, war Maryamoy, qudaartan xilligii soo go'i jirtay lamaba joogaba, oo xilligii qaboobaha la joogaa, waana qudaar soo go'i jirtay xilligii xagaaga iyo kuleylka, ama xilliga xagaagana waa tii qabowga soo go'i jirtay, waxaana kay ka keentay? Qaalat huwa min cindi illah bay tiri. Ilaahay agtiisa ayay ka ahaatay. Ina Allaha yarzuqu man yashaau biqayri xisaab. Ilaahay markaa waa maxay? Muxuu quudiyaa ciddii uu doono xisaab la'aan. Wax bini aadam uusan u xisaabinayn ayuu cidduu doono Ilaahay subxaana wa tacala ku risaaqa uu siiyaa. Hadalkaasi markaa ku jawaabtay. Fataqabalahaa, wuu ka aqbalay ducadii weeyaan Maryam hooyadeed, rabbuhaa rabbigeed, biqabuulin aqbalitaan xasanan wanaagsan, oo wa ambatahaa wuu barbaariyey nabaatan xasanan. Say u kori jirtay mufasiriintu waxay leeyihiin halkii habeen inta ilmaha ku kororta sano, qaar ba odhanaya baa ku kori jirtay Maryam. Qaar ku leeyihiin halkii habeen inta ilmaha asbuuc ku korta, intii bil ku kororta baa ku kori jirtay. Adiga si kasta ha noqotee, Ilaahay wuxuu leeyahay wa ambatahaa nabaatan xasanan, gabadhii wuu barbaariyey barbaaritaan wanaagsan. Waayahay, wa kafalaha, waxaana damaanad qaaday nolosheedii Zakariya, Nebi Zakariye, oo wuxuu qabay habaryarteed magaceeda la odhan jiray Ashyac. Waayahay, kulamaa dakhala, marka markasta uu soo galo calayha dusheeda Zakariya, Nabiyullaahi Zakariya, almixraaba uu soo galo meeshii mixraabka ahaydoo gabadhu markaa ay qolka looga dhigay, wajada wuu helayay Zakariya cindaha ay cinda Maryama, Maryam agteeda wuxuu helayay risqan quud iyo markaa miro iyo qudaar buu ka helayay. Qaala, markaa wuxuu odhanayay Zakariya, yaa Maryamu, war Maryamoy, annee xaggeebuu laki kaaga ahaaday haadaa kan oo marka qudaar tahay? Qaalad, markaa waxay odhanaysay, huwa isagu min cindi illaahi, alle agtiisuu ka ahaaday, in Allaha ilaahayna yarsuqu wuu quudiyaa man yashaau ciduu doono bikayri xisaabin, xisaab la'aan buu quudiyaa. Hunaalika, marka halkaa dacaa wuu baryey Zakariya, Nebi Zakariye, rabbahu rabbigiisuu baryey, oo qaala wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, hab ii hibee lii aniga min ladunka agtaada duriyatan carruur ii hibee, carruurta oo tayibatan wanaagsan, innaka adigu allow samiicu ducaa'i, Ducada marka midkii ajiiba ayada markaa tahaye. Fanaadathu, waxaa u dhawaaqday Zakariye, almalaa'ikatu, malaa'igtii, walxaal huwa isaguna qaa'imun uu tukan yahay, uu tukanayo. Waa yahay, yusallii xaaliya markaa mid ku tukanaya fi lmixraabi, mixraabkii. Ana Allaha, Ilaahay bay ku tiri marka malaa'igtii, yubashiruka, wuu ku bishaareeyey, biyaxya, nebi Yaxye, musadiqan xaaliya markaa mid rumaynaya. Waa yahay, bikelimatin buu rumaynaya oo min Allaahi, Alle xaggiisa ka ahaatay, wasiyidan xaalu markaa iyo mid sayidaho markaa waxa weeyaan dadka maamuli doona, wa xasuuran xaalu iyo markaa nabiyullahi Ciise, nabiyullahi Yaxya, mid maaragtay xasuuraho haweenka iyo wixii la midka ahaa, macnaa naftiisa ka xabisay shahwaadkii, si gaara haweenkii. Nebiyan xaalu iyo nebi min asaalixiina markaa kuwa suusuuban markaa ka mida. Waa yahay, Nebiyullaahi Zakariya iyo xaaskiisa mawjeeda Ashyac marka ay kafaalo qaadayaan gabadhii Maryamo ahayd, wax carruura ma lahayn. Zakariyana de' buu ahaa, ma ujeedaa, haweentiisuna de'na waa ahayd, ma dhalaysna waa ahayd. Marka Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaam gabadhii yareed ee Maryamo ahaa markuu dee kafaalo qaaday, waxyaabahan cajaa'ibtan oo ku arkay, aabbe inuu noqdaa qalbigiisa ku dhacday oo carruur helo. Haa, ile nin carruur soo korinaya ma ahayn, ma dhalin, islaantiisuna waana weyne, ma dhalaysan waa ahayd. Calaa ayi xaal, aabbanimaa gashay iyo marka xanuun inuu maaragtay hilow u hiloobo inuu aabba noqdo gabadhan yar iyo cajaa'ibteeda markuu arkay. Halkaa marka dee Ilaahay buu baryey: rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba, Ilaahow carruur isii oo carruur wanaagsan isii. Waa meesha dee laga yidhaahdo Ilaahu walad isii lama yidhahdo, walad saalix isii baa la yidhahda. Tan waaye, haddii waladku uusan saalix ahayn dee waxba ku anfici mayo. Duriyatan tayiba, Ilaahu carruur isii, weliba waa carruur wanaagsan isii. Marka haddaad Ilaahay carruur weydiisanayso, Ilaahu ilma si ha ku joojine, hee war Ilahu ilmo wanaagsan isii dheh, kan wax ku taraya kaa weeyaan. Waladun saalixun yadcuu lahu, si ducadiisu ay kuu soo gaarto qabriga adoo ku sugan oo dhintay weeyaan. Ilaa nebigu saddexda qof, saddexa shayoo qofka qabriga ku gaaraya maxaa ku jiray? Waladun saalixun yadcuu lahu. Marka Ilaahu wuxuu yidhi ilmo dayiba wanaagsan isii. Inaka samiicu ducaa, inaka samiicu, inaka mujiibu ducaa, samiic macnaa mujiib waaye. Adigu waxaa tahay Allaha markaa samiicu ducaa ee mujiibu ducaa, Allaha dacwada iyo baryada dadka ka ajiiba ayaa tahay. Samiic bimacnaa mujiiba maanta loo jeedaa macnaheeda. Nebi Ilaahay weeyaane, dee markiiba Ilaahay waa ka aqbalay. Alle wuxuu yidhi markaa waxa u dhawaaday malaa'igtii isagoo taagan oo ku tukanaya mixraabkiisa, meeshii marka u khaaska hayde ee uu ku tukan jiray Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam. Malaa'igtii maxay ku tiri? Ilaahay wuxuu ku bishaareeyey Yaxye, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya, bikalimatin min Allaahi wa sayidan wa xasuuran. Waayahay, waa tilmaamo uu leeyahay markaa Nabiyullaahi Zakariya. Horta ogow, Nabiyullaahi maxaa Nabiyullaahi Yaxye, Yaxya loo bishaareeyey. Yaxye iyo Maryam maxay isu yihiin? Ile Yaxya waxaa dhalaysa maxay? Hadduu dhalanaya soo ma? Maxay isu yihiin? Waayahay, yaa horta ee habra wadaaga? Ha, Maryame iyo Yaxya maxay isu yihiin? Waaye, imhareed miya? Waayahay, sax waaye. Xanna waxay dhashay, maya, Maryama dhashay. Waa wuxuu yahay wuxuu may habrawadaag iyagu maaha. Waxa habrawdaaga Maryam hooyadeeda Xanna ah iyo Yaxya habrawdaaga. Maryam hooyadeed soo Xanna ma ahayn? Sakariyana waxaa dhashay Ashyac. Marka waxaa habrawdaaga Yaxye iyo Maryama hooyadeed. Marka abti buu u noqonaya, Yaxya abti buu u noqonaya marka Maryam. Oo arki doonaa insha Allah, meel kalan ku arki doonaa, lakin halkan saasaa laga fahmaya sida saxda, laakiin meelo kalan arki doonaa, waa inoo soo socdaan insha Allahu tacala, meeshadan ku gaari doonaa. Waaye marka wiilkaasaa lagu bishaareeyey, waa musadiqan bikalimati min Allah, wuxuu rumaynayaa kelmad Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Oo kelmaddaasi maxay tahay? Waa yahay, kelmaddaas culimadu waxay leeyihin waa Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam. Ila Nabiyullahi Ciisa wuxuu ku ahday kalimatu min Allahi kun fayakuun buu ku ahday, soo maaha? Marka waxaa la yidhi awalu man aamana Ciisa calayhi salaam huwa Yaxya. Intee buu ka weynaa? Dhowr sannadood baa yidhi, qaarna culimadu waxay 6 bilood ayuu ka weynaa. Waxaa weynaa Yaxya weynaa 6 bilood, qaar ka sanooyin bay leeyihin buu ka weynaa, wallahu aclam. Laakiin waxaa leeyahy awalu man aamana Ciisa calayhi salaam huwa Yaxya calayhi salaam.
Marka waayo musadiqan bikalimati min Allaahi waa Ciisa loo jeedaa, waa sayidood. Dadku wuxuu u noqon doonaa Ciise Yaxya sayid, ila waa nebi Ilaahi subxaana wa tacaala. Waa xasuur. Xasuurka waxaa la yidhaahdaa qofka shahwaadka naftiisa ka xanima, si gaar ahna dumarka iyo haweenka. Marka waxaa leeyahay Yaxya calayhi salaam, sida saxda ah, isagoo haweenka raqbo iyo jacayl u qabo oo nin wax tari kara uu yahay, haweenka wax ka tari kara, ayuu naftiisa shahwada iyada ah ka joojiyey. Mufasiriinta qaar bay waxay leeyihin waa shahwaanba lagu abuurinba dumar markaa waxa weeyaan ee damco, laakiin arrinku saa maaha. Maxaa yeelay waa maqaamu hee qofka la ammaanayo. Dee qof haddaanba lagu abuurin shahwadii dumarka ammaan ma u tahay? Maya. Qofku markuu shahwadii leeyahay laakiin dumarka iska daayo, Ilaahay dartii uga tago, markaasay ammaan tahay. Marka saasaa saxa, isagoo ay shahwadii ku jirto iyo damacii haweenku ayuu xasuur ahaayo nin dumarka iska daayay, Ilaahay dartii uga tegey, tilmaantaasuu lahaa. Waa nebi, wuxuuna ka mid yahay min asaalixiin. Saasaa Alle subxana wa taala. Hunaalika marka halkaa halkeedee dee markuu gabadhii yarayd Nebiyullaahi Sakariya ee maaragtayay uu korinayey la yaabay, ayaa waxaa gashay weeyaan inuu noqdo aabbe, oo waxaa gashay macnaa hilow uu qabo ilmo inuu yeesho, uu barbaariyo. Marka hunaalika halkaa oo korintii Maryamo ahayd, dacaa wuu baryey Zakariya, nebi Sakariya, rabbahu rabbigii. Qaala wuxuu yidhi: Rabbii, rabbigayow, habli ii hibee, min ladunka adiga agtaada waa yahay, duriyatan ilaahu ii hibee, duriyadda oo carruurta oo dayibatan wanaagsan, innaka adigu Allow samiicu ducaa'i ay mujiibu ducaa'i, ducada marka midka ajiiba ayaa tahaye. Fanaadatu marka way u dhawaaqday, almalaa'ikatu waa u dhawaaqday, walxaal huwa isaguna qaa'imun uu taagan yahay, yusallii uu tukanayo, fi lmixraabi, mixraabka uu ku tukanayo, meesha u gaarkeeda ku cibaadaysan jiray. Ana Allaha bay ku tiri malaa'igta markaa, ay biana Allaha Ilaahay yubashiruka wuxuu ku bishaarinayaa Yaxyaa, wiilka Yaxya la yidhaahdo, musadiqan xaaluu markaa rumaynayo, bikelimatin buu rumaynaya, kelmad oo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaatay, waa nabiyullahi Ciisa calayhi salaam. Wasayidan markaa xaalu yahayo maaragtay dadka uu maamuli doono, waxasuuran markaa xaalu yahayo mid shahwaadkii naftiisa ka xanibay, khaasatan dumarka iyo haweenka xaggooda. Wanabiyan markaa xaaluu nebi yahay, nebigaasoo min asaalixiina markaa kuwa susuuban ka mida. Qaala markaa wuxuu yidhi Zakariya: Rabbi yaa rabbigayow, annaa sideebaa yakuunu u ahaanaya lii aniga ghulaamun wiil, waqad balaqanii uu isoo gaaray, waqad balaqanii uu isoo gaaray alkibaru weyne iyo de weeyaan, wamra'atii haweentayduna caaqirun markaa tay ma dhalays. Qaala markaa wuxuu yidhi: Kadalika arrinku sidaa wey, ay alamru kadalika, ay kadalika Allahu dhicafan, kadalika sidaasaa Allahu Ilaahay yafcalu uu samaynayaa, kadalika saasaa dhe Allahu yafcalu sameeya maa yashaa wuxuu doono. Kadalika alamru kadalika Allahu Ilahina yafcalu markaa wuu sameeyaa maa yashaau wax alaaliya wuxuu doono weeyaan. Waayahay. Qaala markaa wuxuu yidhi: Rabbi yaa rabbi rabbigayow, ijcal yeel lii aniga aayatan calaamad ii yeel. Qaala markaa wuxuu yidhi: Aayatuka calaamadaadu waxa weeyaan an laa tukallima annaasa dadka inaadan la hadlin 3 ayaamin maalmo saddexa ilaa ramsan ishaara mooyaane. Wadkur xus rabbaka rabbigaana kaiiran in tara badan, wasabbix Ilaahay huf oo u tasbiixso bilcashiyi galabnimo iyo markaa walibkaari maaragtay gelin hore, maalinta gelinkeeda hore. Waa yahay. Markii loo bishaareeyey Nabiyullaahi Zakariya wiilkii Yaxye ahaa, arrinkii xoogay dee xaaladda ay ku sugan yihiin isaga iyo xaaskiisu ogaa. Marka wuxuu yidhi: Rabbigayow, annaa yakuunu lii ghulaam, sidee baan wiil u helayaa? Waxaan bagaaray xaggii de'da ayaan cajuus baanahay, de' baanahay. Oo macnaha wuxuu leeyahay sheegayaa laba cillo oo labada cilloba waa maxay? Waa laba cillo oo qofku inuusan dhalin keenaya. Midda hore waxa weeyaan anigu de' baan ahayo, haddii raganimadiiba maarata xaggeedii iskuma hayaba, waa gaboobay. Tan kaleetana haweenteedu waa ma dhalays, de'na way la mid. Markeed horena maxay ahayd? Xataa dhallinyarada ahayd ma dhalays bay ahayd. Marka see u helaya ilmo? Mufasiriinta waxay leeyihiin intee buu jiray isagu? Waxay leeyihiin qaarkood 90 jir buu ahaa, qaar waxay maya 120 buu jiray. Markaas xaaskiisuna intee jirtay? 98 bilyan, 98 madaxa ka jirta. Waayahay. Marka dhanna waa gabownay oo labadiyadoo da' gabow baanu joognaa, oo haweentii xataa da'dii dhalmada dhaaftay, labo markeedii horeba ma dhalays bay ahayd, see marka ilmo helaynaa? Waayahay. Alle wuxuu yidhi: Qaala kadalika Allahu yafcalu maa yashaa. Arrinku waa sidaas, Ilaahayna muxuu sameeyaa siduu doono. Idinku ficilka la imaada, ilmihii waa la helayaaye. Idinku waa maxay?
Waxa weeyaan ficilkii la imaada, ilmihii caloosha waa ku beermayaay. Waaye marka wuxuu yidhi Nabiyullaahi Zakariya, maadaama ilmihii islaantiina ay tahay islaan cajuusa oo weliba ma dhalaysahay, anna aan oday ahay, bal ilmihii caloosha inuu galay waxaanu ku ogaano Ilaahu noo yeel. Rabbi ijcal lii aaya. Aayadda waa maxay? Aayad aan ku ogaado ilmihii inuu caloosha galay oo islaantii ay uuraysatay, Ilaahu noo yeel. Alle wuxuu yidhi aayaddaas waxa weeyaan hadalkaa lagaa joojinaya, hadalka ayaa lagaa joojinayaa 3 beri baa hadalka iska weynaysa. Laakiin hadalkaas waa kii dadka caadiga, ilaa ramsan, ishaaro. Dadka waxa ugu sheegaysa waa farfiiq, sidii dhoweelka ula hadlaysaa bes, laakiin afka ka hadli maysid. Amaa xaggii cibaadada, wadkur rabbaka kaiiran wasabbix bilcashi walibkaar, hadalkii iyo tasbiixtii iyo maaragtay kitaabka akhrintii iyo maaragtay markaa jiray isagoo caadi, laakiin dadka markaad la hadlayso nag hadal ma jiro, ilaa ramsan, ishaaro mooyaane. Dadka ishaaro iyo farfiiq baa wax ugu sheegaysa. Amaa xaggii adkaartii iyo alla xuskii iyagu waa caadi, way ku furan yihiin weeyaan, way ku furan yihiin. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Zakariya: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, annaa sideebaa yakuunu ahaanaya lii aniga ghulaamun wiil, walxaal qad balaqanii uu gaaray alkibaru, weyniba ay soo gaartay. Waayahay, wamra'atii haweentiiduna caaqirun waa madhalays. Qaala markaa wuxuu yidhi alle: kadalika Allaahu, sidaasa alle yafcalu wuxuu u samaynaya maa yashaa, wuxuu doono, oo Ilaahay waxba kuma aha idinkoo waaweynaaday islaantu ma dhalays tahay inuu macnaha dhashaan, Ilahay waxba kuma aha weeye. Qaala markaa wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ijcal yeel lii aniga aayatan, calaamad yeel. Calaamadaas waxaa loo jeedaa saynu nidhi waa calaamad aan ku garto ilmihii inuu caloosha galay. Waayahay. Qaala marka alle wuxuu yidhi: aayatuka, calaamadaada waxa weeyaan anlaa tukallima annaasa, dadka inaadan la hadlin alaaata ayaamin, maalmo saddexa, ilaa ramsan, ishaaro mooyaane, farfiiq iyo ishaaro mooyaane. Wadkur, xus, rabbaka, rabbigaa, kaiiran, wax tiro badan, oo wasabbix, tasbiixso, bilcashiyi, macnaha waa aakhiru nahaar, gelinka dambe, iyo walibkaari, ay awalu nahaar, oo maalinta gelinkeeda hore. Labadaba maa maxay? Ilaahay subxaanahu watacaala huf oo Ilaahay subxaanahu watacaala xus weeyaan. Id qaalat almalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha istafaaki wadaharaka wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Waid qaalat, wadkur nebi allow xus, id waqti qaalad ay tiri almalaa'ikatu malaa'igtii, yaa Maryamu, Maryamooy, ina Allaaha Ilaahay istafaaki waa ku doortay, wadaharaki waa ku dahiray, wastafaaki wuxuu kaa doortay calaa nisaa'i alcaalamiina, caalamka oo dhan markii haweenkooda. Yaa Maryamu, Maryamoy, uqnutii, dheeree istaagaaga salaadda, lirabbika, rabbigaad markaad u tukanayso, wasjudii, sujuud, warkacii, rakuuc, maca araakiciina, kuwa rukuucaya markaa macooda la rukuuc weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegaya marka halkan Maryamo iyo sidii Ilaahay u doortay. Waa gabadhii la xoreeyeyoo loo xoreeyey khidmada markaa masjidka weeyaan iyo meelihii kiniisadaha markay ku cibaadaysan jireen. Ilaahay wuxuu yidhi malaa'ig baa waxay ku tiri Maryamo loo soo diray: Ilaahay baa ku doortay, Ilaahay ayaa ku doortay, wuuna ku dahiray. Macnaha shirki iyo gaalnimo iyo xaqd iyo xumaan dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaa dahiray weeyaan. Nuqsaan waxa kuuma yeelin macnaa wey, dhammaan nuqsaan Ilahay waa kaa dahiray, wuuna ku doortay calaa nisaa'i alcaalamiin, caalamka haweenkoodii buu kaa doortay. Waayahay, marka caalamku caalamkee weeyaan? Ma caalamka dhan ba? Caalam fii zamaanihi waa la yidhi. Samankii iyadoo ay nooleed haweenkeedii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doortay. Axaadiis ka warramaysa haweenka waa jiraan. Fi saxiixayn xadiis ku soo aroray muxuu ahaa? Kamula min arijaali kathiirun walam yakmul min annisaa'i ila Aasiyatun imra'atu Fircawn wa Maryam bintu Cimraan, wa ana fadla Caaisha cala annisaa'i ka fadli thariidi cala saa'iri aطacaam. Fi saxiix Albukhaari iyo keyrkiisa xadiiskaas ku yaalla. Nabigu wuxuu leeyahay ragga in badan baa waxay gaartay kamaal, meeshii qof bini aadama laga rabay inuu gaaro gaaray, laakiin haweenka kamaal iyo dhammaystiran ma gaarin meeshii haween laga rabay, macnaha ilaa Aasiya oo haweentii Fircoon ahayd iyo Maryam bintu Cimraan iyo markaasuu intaa markuu nabigu sheegay wuxuu yihi: wafadlu Caaisha cala nisaa'i ka fadli thariidi cala saa'iri dacaam. Caaishana radia Allahu tacala canha haweenka dheeraadka ay dheertahay waxa weeyaan sida cuntada loo yaqaanaa thariidka ay cuntooyinka kale markaa u dheertahay, oo cunto markaa dee macaan oo aad u jecelahayn Ayaa tiriid ku ahaa. Riwaayad kale waxay sheegaysaa khayru nisaa'i alcaalamiina arbac, nisaa caalamka oo dhan afar baa ugu khayr badan. Afartaa marka saddexdan laba lagu daray, midna waa ka reebay, midna kaleetana waa ku daray xadiisku, oo sida ku qoran Mucjam Alkabiir Lidabaraani. Afartaa wuxuu ku sheegay Maryam bintu Cimraan wa Aasiyata bintu Musaaxim, oo Aasiyada xaaskii nebi ninka xaaskii Fircawn, wa Khadiija bintu Khuwaylid wa Faatima bintu Muxamed. Afartaas xadiiskaasu sheegay. Marka si kasta ha noqotay, Maryam sidaa nebigu sheegay sal ly slam haweenka kamaalka gaaray ayaa marka ay ku jirtaa weeyaan, ay ku jirtaa. Fadligooduna markaa dee waa uu weyn yahay, maadaama Nabiyullaahi Ciise hooyada ay ahayd, fadli dheeraadana marka kalo gaarana marka ay lahayd weeyaan. Marka cala ayi xaal, marka xadiiskan dambe afarta sheegay, Caaisha wuu ka reebay, wuxuu ku siyaadiyey Khadiija iyo Faatima bintu Maxamed. Faatima markaa nebigu uu sheegay inay tahay haweenka ahlu jannaha, inay markaa sayid u tahay, nebigu saas ku sheegay sal slam Faatima gabadhiisa. Khadiija iyo Caaisha ka waran, ayuhuma afdal? Teebaa fadli badnayd? Ila ummadeennu guud ahaan ummadihii o dhan hore o dhan bay ka fadli badan tahay. Marka khulaasada waxaa soo baxaysa marka waxa weeye dee haweenkan marka ummaddeennu maadaama ay ummaddu Maxamed ugu fadli badan tahay, marka fadliyo gaara marka iyo fadilo gaara bay wataan weeya, ay dheer yihiin haweenkii kaleeto. Marka Caaisha iyo Khadiija radi Allahu canha, ayuhuma afdal, yaa fadli badnaa? Saddex qowl baa ku jira cinda ahli sunna waljamaaca. Caaisha fadli badnayd waa la yidhi, daliilay leedahay, usoo deliishadeen. Khadiija fadli badnayd, daliil bay usoo deliishadeen. Laakiin qowlka dhexdhexaadka ah waan isleeyahayna waa cadli in la yidhaahdo tafdiilkooda mid walba waxay ku fadli badan in gaarkeeda loo sheego oo la yidhi heblaaya fadli badan la odhan. Maxaa yeelay Khadiijana waxay leedahay masaayaad iyo fadli ayn Caaisha lahayn, Caaishana waxay leedahay fadaa'il iyo masaayaad aysan Khadiija lahayn. Khadiija waxay leedahay masaayaad iyo fadiila Caaisha ayan lahaynoo dee nebiga sal Alla alay salam nafteeda ugu gargaartay, xoolaheeda ugu gargaartay, xilligii ugu dhibta badnaa ee nebiga sal slam Maka lagu dhibayey bay garab istaagtay. Arrinka Caaisha ma haysato, fadligaa ma leh Caaisho, ila gabar yar bay ahayd, waxa weeye xilliga maba jooginba. Marka dhankan marka laga fiiriyo yaa fadli badan? Khadiijo. Dhan kale marka laga fiiriyana Caaisha waxay leedahay masaaya iyo fadli in Khadiija lahayn, oo dee waxaan sunnada ah ee axaadiista ah ee ciidaa ka badan, waliba khaasatan wixii usrada iyo qoyska ku saabsan yaa inoo soo guuriyey? Caaisha radiallahu canha. Ila maxay ku jirtaa Caaisho? Asxaabta ugu warinta badan, shanta saxaabiya ee axaadiista ugu warinta badan bay ku jirtaa. Marka fadiiladana Khadiijo ma leh. Xadiis Khadiija laga wariyey maad aragtay? Wariya maad aragtay? Ma leh. Marka dhankan marka laga fiirinayaa fadli badan? Caaisha radi Allahu tacala. Marka in saa loo daayo ama mid walba fadiilada gaarka loo daayo, aan la odhan tanaa fadli badan, saasay markaas qowlka cadligahay halkaas marka waxa weye in saa loo yiri, saa looga tago. Waayahay, marka Ilaahay wuu doortay marka Maryam haweenkii marka caalamka ay ku sugnayd baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka doortay. Sidaa nebigu sheegana haweenka kuwooda kamaalka gaaray ayay markaa ku jirtaa wey Maryam, gabadhaas Maryam ah. Wadkur nebi alla waqti qaar ay tiri almalaa'ikatu yaa Maryamo, Maryamoy, in Allaaha Ilaahay istifaaki wuu ku doortay, wadaharaki wuu ku dahiray, macnaha nuqsaan oo dhan baa lagaa dahiray weeyaan. Wastafaaki wuxuu kaa doortay calaa nisaa'i alcaalamiin, caalamka o dhan haweenkooda. Yaa Maryamo, Maryamoy, uqnutii dheere istaaggaaga salaada lirabbika, rabbigaa u taagan tahay, wasjudii sujuud, warkici rukuuc. Salaaddii waxaa laga soo qaatay sujuud iyo rukuuc, waxaa la hormariyey rukuucda. Kow, waa labada meelood ugu fadliga badan. Labo, maxaa loo soo hormariyey sujuudda? Ilaa salaadeena innaga yaa horreeya? Yaa horreeya dee? Rukuucda. Maxaa dambeeya? Sujuudda. Laba arrimoodba waa la yidhi. Dee sujuuddu waa meesha salaada ugu qiimaha badan, oo nabigu muxuu yidhi? Addoonku wuxuu Ilahay u dhow yahay markuu sujuudsan yahay, soo ma? Fakthiruu fiihi adducaa. Addoonku Ilahay wuxuu ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay, ducada ku badiya sujuudda. Marka sujuudda waa meeshii salaada ugu fadliga badnayd, saasaa loo soo mariyey. Maya, waxaa la yidhi salaadoodu waxaa dhici kartaa inaysan tartiib lahayn, Oo mar rukuucda iska soo hormari, mar sujuudda iska soo hormari inay ahaan jirtay. Laakiin qowlka hore ayaa markaas aan ku daynayna wey. Waayahay, wasjudii warkici maca raakiciina, markaa kuwa rukuucsan oo markaa waa maxay dee inay jamaaca la tukanayso oo sida innaga jamaaca loo tukado inay markaa iyaguna jamaaca ay lahaan jirin ayaa ayadda laga ka muuqato weeyaan. Alla wuxuu yidhi daalika arrinkaasi min anbaa'i alghaybi, waxa qarsoon warkiisii weeyaan. Nuuxiihi waanu ku waxyooday nebi allow ilayka adiga nebi Maxamedow. Wamaa kunta ma aadan ahayn ladayhim agtooda id wakhtiga yulquuna ay tuuranayeen aqlaamahum qalimadooda, ayuhum koodii oo yakfulu kafaalo qaadi lahaa Maryamo gabadhii Maryamo ahayd. Wamaa kunta ma aadan ahayn ladayhim markaa agtooda id wakhtigii markaa yakhtasimuuna ay doodayeen. Waayo Alle wuxuu leeyay subxaana wa tacaala warkan aanu ku warrannay daalika min anbaa'i lghayb, waxaan kaaga soo warrannay oo Ciise maaragtayay iyo dhalashadiisa iyo hooyadiis iyo wixii la midka ahaa iyo ayeeyadiis warka laga soo bilaabay waa war aadan ogeyn weeyaan. Waanu ku waxyoonnay nebi allow, mana aadan joogin agtooda markay qalmaantooda ay tuuranayeen. Qalmaanta laba fasilba waa lagu fasiray, qalinkan caadiga wax lagu qoro maye, waa leebab ay qorteen oo tuuran jireen macnaa weeyaan waxay tuurteen qoryo ah, labadaba waa la yidhi. Saynu sheegnay maxay ku tuurayeen? Ayuhum yakfulu Maryam, koodii kafaala qaadi lahaa Maryam, oo 29 qof iyagoo ah bay isku qabsadeen, anaa gabadhan korinaya iyo anaa korinaya, taas waaye. Wamaa kunta ladayhim id yakhtasimuun. Watan macnaa in nebi allow agtooda ma aadan joogin goortay doodayeen oo ay ku doodayeen gabadhan anaa korinaya iyo anaa korinaya isku haysteen. Marka qisada saynu sheegnay suuraddu waxay ka hadlaysaa oo warkan dhegaha loogu ridayaa nimankii wafdu Najraan ee nasaarada ahaa. Marka daalika min anbaa'i alghaybi waxa weeye Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam nimankan reer nasaara ee nimankan ay ka socdaan inuusan ku dhex noolayn oo warkaa uusan maaragtay iyaga ka maqal, waxaanu ka warramayo waa og yihiin. Marka maadaama isaata nebiguna mideeda kale waxna uusan qorin oo waxna uusan soo guurin, daliil marka maxay u tahay maadaama uu tafsiilkaa ka warramayay iyo akhbaartaa ku saabsan Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam iyo hooyadii, daliil maxay u tahay nimanka nasaarada in la leeyahay Nebi Maxamed sala allah alay slam nebinimadiisu marka ma idin caddaatay wey, ilaa waxaana war uu warramayo idinkuna uma sheegin. Haa, dhexdina ninku noolaan jirayoo warkiina iyo taariikhdina ogow Nebi Maxamed ma ahayn, laa yaqra walaa yaktub, mana aqrin mana qoro. Marka saa laajligeed daliil maxay u tahay Nebi Maxamed sal slam marka inuu maxay nebi loo waxyooday marka inuu yahay. Daalika arrinkaas aanu ka soo warrannay min anbaa'i alghaybi waa yahay warka kiisii qarsoonaa weeyaan oo gheybka ay cidnaysan ogeyn. Nuuxihii waanu waxyoonay ilayka adiga xaggaaga nebi allow. Wamaa kunta ma adan ahayn ladayhim kuwan agtooda Maryama dadkii marka waxa weeyaan qaraabadeeda ahaa id waqtiga yulquuna ay tuuranayeen aqlaamahum qalimadooda ama qoryihii ay markaas badda ay ku tuureen webiga Urdun. Ayuhum koodii bay u qori tuuranayeen yakfulu kafaala qaadi lahaa Maryama gabadha Maryama ah. Wamaa kunta ma aadan ahayn ladayhim agtooda id waqtigii oo yakhtasimuuna marka ay ku doodayeen gabadhan qofkii korin lahaa oo kafaala qaadi lahaa. Id qaalat almalaa'ikatu waa yahay udkur nebi allow xus id waqti qaalad ay tidhi almalaa'ikatu malaa'igtii yaa Maryamo Maryamoy in Allaaha Ilaahay yubashiruki wuxuu kuu bishaaraynayaa bikelimatin kelmad, kelmadda oo minhu alle xaggiisa ka ahaatay, ismuhu magaciisuna Almasiixu baa la yidhaahdaa, Ciise bnu Maryama oo Ciisihii ina Maryama ahaa. Wajiihan buu ahaaday weeye mid markaa wuxuu leeyahay makaano weyn buu leeyahay fi dunya adduunku makaano weyn ku leeyahay iyo wal aakhirata aakhiraba wa min almuqarabiina iyo xaalu markaa ka mid ahaaday kuwa markaa hee la dhoweeyeyo xagga Ilaahay subxaana wa tacala loo dhoweeyey. Wayukallimu wuu la hadlayaa annaasa dadka fi lmahdi ay radiican xaalu yahay fi lmahdi gogosha dharabta weeyaan ilmaha yar la dhigo, wakahlan markaa xaalu yahay markaa yahay mid garmadoobe ah, wa min asaalixiina markaa xaalu ka mid yahay kuwa susuban. Alle wuxuu leeyahay xus waayay qofka qur-aanka lagula hadlayo Nebi Maxamedow, malaa'igtu markay Maryamo la hadashay oo waxay ku tidhi Ilaahay wuxuu u bishaaraynayaa kelmad xaggiisa ka ahaatay. Kelmaddaas waxa weeye waa ilmo weeye, kelmad ilmo noqonaysa waaye. Magaciisa la yidhahdo Almasiix Ciisa bnu Maryam, waxaa loogu abtiriyaa hooyadiis. Waa yahay qur-aankana inta badan waa la daba dhigaa magaca hooyadii Ciisa.
Ibnu Maryam, iyadoo markaas la ridinayo oo maaragtay lagu ridinayo yuhuud iyo warkoodii xuma yidhahdeen, markaa waa radisin ay yidhahdeen. Waayahay, Masiix ibnu Maryam, Masiixna markaa waxa weeyaan waa laqabkiisii, waa laqabkiisii. Luuqadda Carabiga naxwa markii loo barayay maxaa la odhan jiray? Isim iyo laqab hadday kulmaan waa in la dimariya. Maxay weligii laqabka waa in la dimariya. Allahuma mar baa la ogolaan jiray, waa markii laqabku waa naanaysta. Masiix waa naanaystii Ciise, Ciisena waa magaciisii. Marka naxwa marka la joogo waxa la odhan jiray hadday kulmaan laqab iyo isim waa in la dimariya maxay? Laqabka, naanaysta. Dhowr arrimoodba naanaystu waxay wadataa magacii iyo wax dheeraada oo tilmaan magacii uusan lahayn bay wadataa. Marka haddii la hormariyo dee maadaama magacii ay ku faa'iidaynayso dheeraadna aad ka helayso, waxaa dhici karta in magacii laga maarmo. Saa la sheegay saan magaca looga marmaan lasoo hormariyaa la yidhi magaca. Oo marka hadda la leeyahay masalan Masiix, hadda kaba soo qaad Ciise, dee Masiix waa kow. Maxaa Masiix loogu bixiyey? Way wadataayo waa mufasiriintu leeyahay Masiix waxaa loogu bixiyey qofkii xanuunsada buu saa gacanta u marin jiray, bogsin jiray. Maya, Masiix waxaa loogu bixiyey riismagaadho, lugta riismagaadho ma lahayn, lugtiisu iska sinayd. Marka kow tilmaan waa wataa. Laba, Masiixna dee Ciisii buu ku dhacaya. Marka Ciise uma baahniba dee, ilaa magaciina helay, sifo dheeraadna waan haystaa, soo ma? Marka waxay odhan jireen waa in la hormariyaa magaca oo si aan marka way yidhahdaa ilaa ghaaliban waxay yidhahdeen markii naanaystu ay sida magaca u caanbaxda mooyaane. Marka tan waa sidii weeyaan, waxaa loo soo hormariyey Ciise iyo Masiix labaduba waa maxay? Naanaystiisu maxay u caanbaxday sida magaciisu u caanbaxay. Marka way bannaanta bay yidhahdeen in laqabka lasoo hormariyo naxwiyiintu. Cillo kalena waa sheegi jireen, waxay odhan jireen masalan naanaysa inta badan bini aadamka jinsi ahayn baa laga soo raraa, sida asad iyo badatun iyo ma ujeedaa dawaco iyo soo dawaco iyo libaax soo male. Marka haddaad sheegto dee qofka loo sheegay qalbigiisa waxa kusoo dhaca xayawaankii baa marka hore qalbigiisa kusoo dhacaya. Marka iyadoo la ilaalinayo qofka mukhaatabka ah in qalbigiisa wax kule kusoo dhacaan, dee magaca soo hormari. Marka haddii ninka la yihahdo geela dawaco, geelaha soo hormari, wariyaa dawaco geelaha oran. Waayo waxaas waa iska naxo wey. Waayo Ciisa bnu Maryam wajiihan fi dunya xaalu yahay weye. Marka wajiih weeyaho macnaa ay mucadam weeye, qof weji iyo qiimo le, macnaa haybad le weye, haybad adduunkana haybad buu ku leeyahay, aakhirana haybad buu ku leeyahay weeyaan. Adduunka waa wajiho, Ilaahay ba dani buu ka dhigayba, rasuul buu ka dhigay, ma ujeedaa? Aakhirana de waa maxay? Nebi ambiyada ka mida weeyo, dee jannooyinka meesha ugu sarraysu ka degaya weeyaan. Waa kuwa la dhoweeyey, Ilahay xaggiisa loo dhoweeyey. Alle wuxuu yidhi wiilkan ku soo siin doono yukallimu annaasa fi lmahdi, waayahay dadkuu la hadli doonaa dharabta. Mahdigu waa ilmaha markuu dhasho gogasha loo dhigo, macnaa isagoo aan gaarin da'dii hadalka oo ilmo dhashayoo markaa murjuxa dadkuu la hadli doonaa. Isagoo garmadoobe ahoo kahligu waa markuu qofku saqiirnimadina ka tago, kabiirna uusan gaarin, qofku markuu dhalinyaro yahay ugu xooga wen yahay markaa wey, markaana dadku la hadli doonaa, dadka suusuubana markaa waa ka mid yahay. Id waqti xus nabi Allow qaalad ay tiri almalaa'ikatu malaa'igta iyo Maryamu, yaa Maryamo, Maryamoy, in Allaha Ilaahay yubashiruki wuxuu kuu bishaaraynaya bikelimatin kelmad oo minhu alle xaggiisa ka ahaatay, ismuhu magaciisuna Almasiixu, Masiix weeyaan. Masiix markaa luuqadooda muxuu ka ahaa? Macnayaashaan sheegnay kuwa kale sheegaan mufasiriintu in la yidhaha Masiix waxaa loogu bixiyey dee wixii xanuunsan buu gacanta marin jiray, waa bogsan jiray. Waa inoo soo socota, waa arki doonaa, cashirina caawi ku jirtaa. Ama maye riismagaadho ma lahayn oo cagtiisu wax iska siman bay ahayd, iyo kuwo kaleba waa yidhahdaan. Ciisa bna Maryama wajiihan xaaluya marka yahay mid haybad le weeyaan adduunka, fi dunya adduunka haybad ku leh, waa mucadam oo la weyneeyo, waalaakhirati aakhirana haybad ku lehoo la weyneeyo weeyaan. Wa min almuqrabiina xaalu marka ka mid yahay kuwa la dhoweeyeyo Ilahay xaggiisa loo dhoweeyey. Wayukallimu wuu la hadlayaa annaasa dadka fi lmahdi isagoo ku sugan weeyaan, dharabta weeyaan. Halkaa marka waxa ay soo in xaaladii xaala la soo qadaro, maxaa yeelay wakahlan ayay ku cadfan tahay xaala markaa waxa weye halka maxduufo ayay markaa waxa weeyaan oo jaarmush ku tacalluqayo. Wayukalimu nnaasa wuu la hadlaya radiican xaaluu yahay fi lmahdi dharabtu kula hadlaya. Yukalimu marka ku tacalluqi fi lmahdi, yukalimu markaa ku tacalluqi sideeda u daa. Wayukalimu wuxuu la hadlayaa annaasa radiican, ay radiican xaaluya markaa yahay mid naaska nooga, fi lmahdi dharabtu kula hadlaya. Wa kahlan iyo xaalu markaa yahay marka mid garmadooba oo kahlan markaa waxay ku cadfan tahay radiican soo qadaray. Wa min asaalixiin marka xaalu ka mid ahaaday kuwa suusuuban. Qaala markaa waxay tiri Maryamo, yaa rabbi, rabbigayow, annaa sideebaa Yakuunu iigu ahaanaya lii aniga waladun ilmo iyo wiil, walam yamsasni ima taaban basharun wax rag oo bini aadama, macnaha rag bay ujeedaa, wax nin marka ima taabanoo ninba melihi. Qaala marka Alle wuxuu yidhi kadalika Allaahu yakhluqu maa yashaa. Kadalika sidaa weeyaan, Allaahu ilaahina yakhluqu wuu abuuraa maa yashaa wuxuu doono. Idaa qadaa hadduu xukmo amran arrin, fa inamaa yaquulu wuxuu odhanayaa lahu arrinkaa kun ahaw oo fa yakuunu markaa wuu ahaanaya weeyaan. Maryamo arrinkii dee ahaa in wiil la siinayo ayay xoogay qariibsatay. Waa yahay. Marka waxay tidhi sidee wiil igu sugnaanayaa walam yamsasnii bashar, bini aadam ima taabanoo macnaa waxay wax nin ah maba lihiba, see marka wiil u dhalayaa? Waa yahay. Meel kale walam aku baqiyan, labadii shay waa sheegtay, labadaas shay dumar wax ku dhalan inay dee haweentu nin leedahay iyo inay tahay mid isla wareega. Anigu labadii midna maahay, gabar cafiifada dhowrsoon baan ahay, ninna ma lihi, see marka ilmo u yeelanaya? Alle wuxuu yidhi arrinku waa sidaas, Ilaahayna wuxuu abuuraa maa yashaa, wuxuu rabuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuraa. Haddii Ilaahay arrin doonana wuxuu yidhahdaa kun fa yakuun, ahaw uu ahaanaya. Marka kelimad Ilaahay uu odhanayo kun keliya baa ilmaha iyo uurkaagu ku ahaanayahay, sidaa la soco. Qaalad waxay tihi Maryama rabbi yaa rabbi rabbigayo annaa sideebaa yakuuna igu ahaanaya lii aniga waladun ilmo iyo wiil, walam yamsasni ima taaban basharun bini aadam, macnaha wax nina ma lihi weeye. Qaala marka Alle wuxuu yidhi kadaliki alamru kadalika, arrinku waa sidaas, Allahu Ilaahay yakhluqu wuxuu abuurayaa maa yashaa wuxuu doono. Idaa qadaa hadduu xukumo amran arrin iyo shay, fa inamaa yaquulu wuxuu odhanayaa lahu shaygaa wuxuu odhanayaa kun ahaw, fa yakuunu markaa wuu ahaanaya. Waa yahay. Wiilkii baa marka looga warramayo, wayucallimuhu Alle wuxuu barayaa alkitaaba kitaabka, waayo iyo walxikmata xikmadda, iyo watowraata towraad, iyo walinjiila injiil, wa rasuulan weeyaan ey wayajcaluhu Alle wuxuu ka yeelayaa rasuulan buu ka yeelayaa ilaa bani Israa'iila, reer bani Israiil loo diray. Waa yahay. Annii qad ji'tukum qaa'ilan xaaluu ku odhanayo annii anigu qad ji'tukum waxaan idinla imi biaayatin aayadoo min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, annii anigu akhluqu ay usawiru waan suuraynayaa lakum idinka min adiina dhoobo ka hay'ati dayri, macnaha shimbir qaabkiis baan idinku samaynayaa. Fa anfuqu marka waan afuufayaa fiihi markaa dhoobadii shimbirka sidiisa loo ekeysiiyey, fa yakuunu markaa wuxuu ahaanayaa dayran shimbir biidni illaahi Ilaahay idankiisa. Wa ubri'u waxaan bogsiinayaa alakmaha indhala-aanta midka ku dhashay, iyo wal abrasa baraska midka qaba yahay. Wa uxyi waxaan noolaynayaa almowtaa kuwa dhintay biidni illaahi intoo dhan Ilaahay idankiisa weeyaan. Wa unabi'ukum waxaan idinka warramayaa bimaa wixii ta'kuluuna ay ta'kuluunahu marka aad cunayseen weeyaan, iyo wamaa baan idinka warramaya tudakhiruunahu tudakhiruuna ay tudakhiruunahu aad kaydsanayseen fii buyuutikum guryihiinna. Ina fii dalika arrinkaa marka la aayatan weeyaan lakum idinka idiin sugnaatay in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina markaa kuwa rumaynaya weeyaan. Wa musadiqan ay waji'tukum waan idin imi musadiqan xaal markaan ahay mid rumaynaya limaa bayna yadaya wixii aniga iga horreeyey oo min atawraati towraad ah. Waliyuxilla waan xalaalaynaya, waxaan idin xalaalaynaya lakum idinka bacda aladii kii qaybtiisii xurima la xaaraam yeelay calaykum dushiinna. Waji'tukum waxaan idinla imi biaayatin calaamad oo min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, ee fattaquu llaha Alle ka baqa oo waatiicuuni marka aniga adeeca. In Allaha Ilaahay rabbii aniga rabbigay weeyaan, wa rabbukum idinka rabbigiin weeyaane, facbuduuhu rabbiga caabuda. Haadaa kaas Ilahay in la caabudabaa siraadun jid ah, jidkaasoo markaa mustaqiimun toosan wey. Waayo wiilkii loo bishaareeyey Maryam Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu tilmaamo badan ka bixiyey. Alle wuxuu yidhi wiilkaas Ilaahay wuxuu barayaa xikmadda, kitaabkuu barayaa iyo xikmadduu baraya Alle subxaanahu wa tacaala. Waa yahay. Oo xikmaddu waa isaabatun fi ra'yi, qofku ra'yiga inuu asiibo, talada inuu helo, saas Alle subxaana wa tacaala baraya. Towraad iyo Injiil Alle subxaana wa tacaala waa baraya, oo Nabiyullaahi Ciise labadaba waa xifdisanaa, Towraadna waa xifdisanaa, Injiilna waa xifdisanaa, labadaba. Injiil oo kitaabkiisa la siiyahaa iyo Towraad oo kitaabkii Nabiyullaahi Muuse la siiyey calayhi salaam. Waa yahay. Wa rasuulan weeye. Marka wa rasuulan maxaa lagu nasbinayaa? Damiir ficil maxduufa ay wayajcaluhu wuxuu ka yeelayaa ha damiirkaasaa marka laga xalinaya, saasay mufasiriintu leeyihin.
Wa rasuulan ey wayajcaluhu wuxuu ka yeelayaa rasuulan xaaluu yahay ilaa bani Israa'iila waa yahay, ama min mafcuulu bihi caadiya in laga yidhahdo wayajcaluhu wuxuu ka haysanaya rasuulan, labadaba waa markaa la yidhi. Waa yahay, wuxuuna ku odhanayaa waxaan idinla imi markaa ji'tukum biaayati min rabbikum, aayad Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, jeebkayga maaha, ayaan markaa waxa weeyaan idinla imi. Arrimahan oo kalaan la imanaya, waxaan abuurayaa akhluqu bimacnaa ay usawiru baa loo jeeda halka. Waxaan suuraynaya u samaynaya dhoobo sidii shimbir oo kaleeto, markaasaan afuufayaa, shimbir noola ordaysa noqonaysa. Mufasiriintu waxay leeyihiin shimbirtii Nabiyullaahi Ciise uu dhoobada intuu u suuro ekeysiyey duushay maxay ahayd? Qur-aanku ma sheegin, mufasiriinta wax sheegay, laakiin waxay bahashan fiidmeerta bay ahayd. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin iyagaaba dalbaday oo shimbirtan fiidmeer tahay waxay leedahay khusuusiyaad shimbiraha ka gaara. Marka waxay way tijaabinayeen, waxay leeyihiin bal inuu dee maadaama shimbirahaysan la mid ahayn bahasha tani inuu samayn karo. Waa mare maalintii ma duusho. Kow, waxaa la yidhi sida shimbiraha maahee, iyadoo way dhashaa, meesha shimbiruhu ukul ay dhalaan, iyagu wax nool bay dhashaa. Waxay culimmadu leeyihiin dhiigga caadada heshaa sida haweenka, marna daahir bay noqotaa. Araggeedu habeenka laftigiisa waxay leeyihiin laba xilli wax aragtaa, inta hore fiidadowga iyo waaga goortu soo dhow yahay. Marka maadaama shimbir noocaas ay tahayo waxyaabana shimbirihii ka shabahdo, meelana ay kaga bedelan tahay, iyagaaba dalbada waxay yidhahdeen bal inuu nebi yahan arkaynaa, shimbirta noocaasa noo abuur. Laakiin adigu qur-aanku ma sheegin, laakiin mufasiriinta warkaa qoraya, wallahu aclam. Waa yahay, wuxuu yidhi waxaan bogsiinayaa akmaha. Akmaha waa qofka ku dhashay indhala'aanta oo dhakhaatiirtu ayan waxba ka qaban karin. Abraskuna waa baraska, qofka in jirkiisa baraacda ku dhashan ilaa qofka marka dambe jirkiisu wada caddaado. Wixii dhintay baa noolanaya. Saddexdaanba culimmadu waxay yidhahdaan dee nebi kasta marka lasoo saarayo mucjiso waxaa looga dhigi jiray dadka uu na nool yahay waxa ay ku faanaan markaas. Marka waxaa la xilligii Nabi Ilaahi Ciise calayhi salaam dhakhtarnimada ayaa waxaa laga gaaray heer sare. Marka saddexdan arrimoodoo aayadda lagu sheegay waa saddex arrimoodoo dhakhtar kasta uusan waxba ka qaban karin. Indhalaanta qofka ku dhasha dhakhtar kasta loo geeyo indhaa ma fiiqi karo. Cabar baraskana sidoo kaleeto cudur la daweyn karo maaha. Dee qof dhintana ayaa soo noolayn kara. Saddex arrimoodoo dhakhtarku wax ka qaban karo maaha. Marka maadaama xilligiisii dibiga lagu takhasusay oo meel sare laga gaaray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga dhigay mucjiso waxyaabo ay ku faani jireen ee farsamadaha wax ayan waxba kaga qaban karin. Qof dhintana ma soo noolayn karaan, qof indhalaan ku dhintana indho ma dilaacin karaan, baraskana ma daweyn karaan. Marka saddexdan waxaa si gaara loogu xusay. Nabiyullaahi Ciise wax badan buu qaban jiray, laakiin saddexdan waa saddexdii ay lagu cajsigeliyey nimankii markaa waxa weeye ula noolaa, oo iyagu markaa inay dibiga iyo caafimaadka meel sare ka gaareen markaa lagu soo afjarayay. Waaye wuxuu kaloo ku yidhi waxaan idinka warramayaa waxaad soo cunteen, cuntadii aad soo cuntaan iyo wixii aad guriga idin kaydsan intaba waa idin sheegaya. Hadda wixii aad soo cuntay, cuntadii aad guriga ka soo cuntay iyo kaydka guryaha idin yaal, meelaha ku khabiseen wax oo dadka ay kaga qarsanaysid, kulli waa idin sheegaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ogeysiiyo, marka wuu daalacanaya wey. Laakiin kulle waa maxay? Biidni illaahi. Kulli arrinkaas maaha anige, Ilaahay idinkiisa waxaa ku samaynaya dhammaantood, inaan wax soo nooleeyo, wax bogsiiyo, maan ujeedaa indhihii qof dilaaciyo, waxaasoo dhan waa maxay? Waa biidni illaahi. Waa waayahay inaan idinka warramo biidni illaahi weeyaan iyaduna. Alle marka wuxuu leeyahay, marka waxay ku yidhi ina fii dalika laayatan lakum in kuntum mu'miniin. Haddee waxa aan marka la imi intaasoo wax aayad cad weeye idinka idiin sugnaatay haddaad mu'miniintiin, inaan nebi ahay oo rasuul ahay caddaynaysa. Reer Bani Israa'iilow, ilaysan uu sheegayna reer Bani Israa'iil isaga ku kala qabsamay Yuhuud iyo markaasay soo baxeen, waa kuwii iyagu markaa Nebi Ilaahi Ciise iyo hooyadii caayay baa Yuhuud noqday. Marka reer Bani Israa'iil isku duuduubaa marka loo soo diray. Marka kuwii Yuhuudda ahaa wuxuu leeyahay xataa beeniyey, war waxaasaan la imi markaba aayadda idin caddaynaysa markaan rasuul ahay. Waayo waa musadiqan xaalaan ahay. Xaaladan ficil maxduufa faacilkiisa laga xalanaya, ay waji'tukum, oo ficilka iyo faacil iyo mafcuul bihi baa isla xadfan, marka faacilka laga xalanaya. Waji'tukum waan idin imi, musadiqan xaalaan marka mid rumaynaya, limaa bayna yadayhi min atawraat, kitaabkeennii hore oo haddaana reer Banu Israa'iil Towraad baa macnaha kitaabkeenna ugu muhiimsan oo haddee oo saan sheegnay Qur-aanku intuu inoo soo guuriyey reer Banu Israa'iil saddex kitaab baa loo soo dejiyey inta Qur-aanku inoo soo guuriyey, wallahu aclam, inta kale mana garan innaga. Towraad oo ugu horreeyey, Iyo Zabuur oo Nabiyullaahi Daawuud lahaa, iyo Injiil oo Nabiyullahi Ciise lahaa. Marka kutubtaa loo soo dejiyey reer Banu Israiil dhammaantood, kitaabka ugu qiimaha badan, ugu fadliga badnaa Towraad buu ahaa. Marka Ciise wuxuu leeyahy calayhi salaam, war kitaabkii Towraad ahaa waan rumaysanahay, musadiqan limaa bayna yadayhi min atawraat, wixii aniga iga horreeyo kitaabkii Towraad ahaa. Weliba muxuu yidhi? Waxaan idin xalaalinayaa bacd aladii xurima calaykum, waxyaabihii laydinka xarimay oo Towraad laydinkaga xarimay wax ka mid a baan idin xalaalaynaya, ayaan idin xalaalaynaya. Waa yahay, oo waxyaabihii laga xarimay waa garanayna, hilibka geela iyo caanihiisa iyo baruurta, ma ujeedaa, wixii laf ku dhegan mooyaane, ma ujeedaa, waxaasoo dhan waxyaabihii laga xarimay bay ahayd, dunuubtii way sameeyeen kuwii asxaabu sabti oo kalluunka inay kalluumaystaan laga xaaraantinimay maalinka sabtiga, waxaasoo dhan, ma ujeedaa, wixii laydinka xaaraantinimay wax ka mid a ayaan markaa idin xalaalaynaya. Waji'tukum biaayatin min rabbikum fattaquu la waadicuun. Waxaan idin leeyahay marka aayad caddaynaysa inaan markaa nebi ahay, Ilaahay ka baqa. Mufasiriintu waxay leeyihin, Qur-aanka kolba intaan ka garanayno soo guuriyey, kitaabkan laftigiisu Injiilah oo Nabiyullaahi Ciise la siiyey calayhi salaam, kitaabkii Towraad ahaa oo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam la siiyey, laba arrimood uunbuu waxa weeye wax ka beddelayay oo sharax buu iska intiisa kale kitaabkii Towraad ahaa. Mid waa middan halka lagu sheegay, oo waa maxay? Waluxilla lakum bacda aladii xurrima calaykum, waxyaabihii kitaabkii Towraad ahaa laydinkaga xarimay wax ka mid a baan idin xalaalaynaya. Waa arrin cusub oo la yimi. Arrinka kaleetana sida aynu ku gaari doono fi suurati Zukhruf, qowluhu tacaala: ولما جاءهم عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعد الذي تختلفون فيه فاتقوا الله وأطيعون. Arrinka kale uu leeyahay waxay wixii ay isku khilaafeen oo Towraad gudaheeda ahaa, ama ay qariyeen ama ay bedeleen ama axkaamtiisa ay isku khilaafeen, kaana waa idinku kala saaraya, oo qolada ciddii sax iyo meesha saxdaa ayaa idin sheegaya. Marka labada arrimood uu Towraad kaga bedelaa Qur-aanku inuu soo guriyo waa labadaaba. Inta kale wuxuu ahaa sharax markaa kitaabkii Towraad ahaa ayaa Injiil laftigiisu ahaa. Marka labadaa qadiyood baa Qur-aanku soo guuriyey, inuu Injiil kaga bedelaa markaa Towraad, inuu waxyaaba xaaraam kaga ahaa u xalaalinayo, iyo wixii ay isku khilaafeen kitaabkii Towraad ahaa ee ku jiray inuu saxayo oo sidii saxda markaa wax isagu uu sheegayo. Waa labada arrimood baa Qur-aanku inoo soo guuriyey. Kadib markaa wuxuu ku yidhi, markuu saa u soo sheegay Nabiyullaahi Ciise arrinku marka isagu inuu yahay addoon Ilaahay leeyahay, iyaguna marka addoommo ay yihiin, in Allaha rabbii wa rabbukum facbuduuh. War aniga rabbiga iyo rabbiguna waa isku mide, kaa caabuda, rabbigaasina wada caabudaynaa. Waa yahay, caabudida marka Ilaahay la caabudana, haadaa siraatu mustaqiim, kaasaa muxuu yihi jidkii toosanaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaarsiinayey, ee waa kaas Ilaahay keligii inaad caabudaan wey. Anigana Ilaah ma helima caabudo, waxyaabaha kale aad caabudaysaanna waa baatile, Ilaahay keliya caabuda weeyaan. Waa yahay, wayucallimuhu alla wuxuu barayaa alkitaaba, kitaabkuu barayaa, iyo walxikmata, xikmadda oo isaabatu faraya, watawraata buu baraya, waxifdisiinaya, walinjiila, Injiil, warasuulan ay wayajcaluhu wuxuu ka yeelay rasuulan buu ka yeelay ilaa bani Israa'iila buu ka yeelaya wey. Wayajcaluhu wuxuu ka yeelaya Ciise rasuulan buu ka yeelaya ilaa bani Israa'iila, annii qad ji'tukum, ay qaa'ilan xaaluu ku odhanayo, annii anigu qad ji'tukum waxaan idinla imi biaayatin calaamadoo min rabbikum, rabbigan xaggiisa ka ahaatay, annii anigu akhluqu waan suuraynayaa oo waan qaabaynayaa, waayo lakum idinka min adiina dhoobo, ka hay'ati tayri, qaabka shimbirtan u samaynaya, fa anfuqu waan afuufaya markaa fiihi wixii dhoobadii baan afuufaya, fayakuunu markaa wuxuu ahaanaya tayran shimbir biidni illaahi, ilahay idinkiisa weeyaan. Wa ubri'u waxaan bogsiinayaa alakmaha, indhala'aanta midka ku dhashay, iyo wal abrasa, cudurka baraska loo yaqaan midka qaba, wa uxyi waxaan noolaynaya almowtaa, kuwa dhintay. Kulli maxaan ku qabanaya? Biidni illah. Aniga wax xaggayga ka ahday maahe, waa idinka Ilahi subxana wa tacaala. Wa unabi'ukum waxaan idinka warramayaa bimaa ta'kuluuna, ay bimaa ta'kuluunahu, wixii marka aad soo cunteen, wamaa tudakhiruuna, wamaa tudakhiruunahu, wixii markaa hee aad kaysanayseen baan idinka warramaya, fii buyuutikum, guryihiina ku kaysanayseen weeyaan. Ina fii dalika, arrinkaa, laaayatan baa idinku sugan, lakum idinka, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa alla rumaynaya weeyaan. Wa musadiqan ay waji'tukum waan idiin imi musadiqan xaalaan rumaynayo limaa bayna yadaya, wixii aniga iga horreeyayo, min atawraati, Towraad ahaaday weeyaan. Waruuxila waan xalaalinaya lakum idinka bacda aladii kii qaybtii xurrima la xaaraam yeelay calaykum dushiina weeyaan. Waji'tukum waxaan idinla imi biaayatin calaamadoo min rabbikum, rabbigina xaggiisa ka ahaatay, ee fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, oo waatiicuuni, aniga ee adeeca. In Allaha Ilaahay rabbi, aniga rabbigay weeyaan, wa rabbukum, idinka rabbigiinna weeye, isku rabbi banahay. Anigana Ilahay ay barbaariyey, Idinkana Rabba idin barbaariyey weeyaan. Ee facbuduuhu, Rabbigaa marka caabuda, maadaama uu Rabbi idin yahay oo idin abuuray, dee cibaadadana marka isagaa iskale weeyaan. Haada kaasa marka muxuu yahay? Siraadun jid, jidkaasoo marka mustaqiimin toosan wey. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.